1959-kii diyaaraddii ugu weyneyd ee ebid dad rikaaba wadda ayaa ka gudubtay badda Atlantiga. Diyaaraddan ayaa xilligaa waxay waday hogaamiyihii Midowga Sufiyeti, waxayna ahayd diyaarad dhoolatusa oo uu doonayo hogaamiyahaasu inuu ku tuso awoodda ay Midowga Sufiyeti u leeyihiin wax soo saarka cirka. Diyaaraddan haddii ay guulaysato gaarta magaalada Washington DC na waxay noqonaysaa mid argagax weyn ku abuurta Maraykanka, una sheegtay in lagaga gacan sarreeyo marka ay noqoto samaynta diyaaradaha. Kontomeeyadii Midowga Sufiyeti waxa uu yeeshay hogaamiye cusub, waxaana lagu magacaabi jiray hogaamiyaha Nikita Khrushchev. 53-kii ayuu si rasmiya u qabsaday midowga. Waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu darnaa marka ay noqoto la xifaaltanka reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka. Mar walbana waxa uu raadin jiray fursad uu ugu soo bandhigo Midowga Sufiyeti inuu ka sarreeyo reer galbeedka. Jaaniskii ugu horreeyena waxa uu helay 1955-kii shirkii dalalkii wada dagaalkii qababaa ee adduunka ay ku yeesheen dalka Switzerland. Markii ay madaxdu ka soo degtay dalka, waxay wateen diyaarado kala gaar ah. Diyaaradda madaxweynaha Maraykanka ayaa waxay ahayd diyaaradda ugu wanaagsan, halka Khrushchev uu watay diyaarad nooceedu yahay ilaa 14 oo aada u yar, 1300 oo kilomitir oo keliyana goyn karta. Waxaana uu durbadiiba istusay inuu halkaa ku bahdilan yahay. Yaqaanada Maraykanka ayna ay haatan ka gacan sarreeyaan kuwa Midowga Sufiyeti marka ay noqoto diyaaradaha. Hogaamiyaha Midowga Sufiyeti ayaa haystay isagu diyaaradda yar. Dhib weyn ayuuna kala kulmi jiray marka uu doonayo inuu booqasho ku tago magaalo ka mid ah dalkii adduunka ugu weynaa uu ka talinayey. Diyaaraddiisuna waxay ahayd mid had iyo gooraaleba fadhiisataa eerboorka ugu horreeya si ay shidaal horle u qaadato, maadaama ay ahayd diyaaradan socon karin. Midowga Sufiyetise xilligaa waa uu haystay diyaarad dheeraysa, iyadoo aan wax shidaala qaadanna gaari karta Maraykanka. Balse dhibta haysatay waxay ahayd diyaaraddaas waxay ahayd mid loogu talagalay inay qaaddo madaxyo nukliyeer ah, ma ahayn mid loogu talagalay inay qaaddo madaxweyne iyo boorsooyin VIP ah. Durbadiiba waxa uu isugu yeeray farsamo yaqaanadiisa, waxaana uu ku amray in diyaaradda laga dhigo mid rayid, isagana loogu talagalo. Diyaaradda duqeynta istaraatiijiga ee Tu-95 aynu maalinimadii maanta ahayd goor hore muuqaal ka samaynay ayay bilaabeen inay gebi ahaanteedaba ka dhigaan mid loogu talagalay dadka rayidka ah. Waxay sameeyeen laba qaybood oo VIP ah: qayb loogu talagalay hogaamiyaha iyo dadka madaxda ee la socda oo ankii ay u sameeyeen barkadu ku dabaasho, iyo qayb kaloo loogu talagalay ilaalada hogaamiyaha iyo dadka ka shaqeeya diyaaradda. Sidoo kale diyaaraddu waxay yeelanaysaa daaqado, waxaana laga saarayaa gebi ahaanba goobihii loogu talagalay hubka nukliyeerka in lagu xareeyo. Waxay sheegeen farsamo yaqaanadii Midowga Sufiyeti inay u baahan yihiin muddo 2 sannadood ah. Labadii sannadood markay dhammaatay 1957-kiina waxay sheegeen diyaaradaasu inay tahay diyaar, balse diyaaradda iriddeeda ayaa waxay ku taalla xagga hore, taasoo tilmaamaysa inay diyaaraddani tahay mid ciidan. Durbadiiba arrintaa hogaamiyuhu waa uu ka xanaaqay, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay diyaaradda inay u ekeysiiyaan diyaarad hogaamiye, sidoo kalena ay sameeyaan diyaaraddaasoo qaadi karta in ka badan 200 oo rikaab ah, dadweynahana loo oggolaanayo. Waxayna injineeradu istuseen markan in looga baahan yahay diyaaradda gebigeedaba inay howl weyn ka qabtaan. Diyaaraddan ayay u bixiyeen Tu-114. Sanadkii 1959-kiina waxa uu martiqaad rasmiga ka helay Nikita Khrushchev madaxweynihii xilligaa dalka Maraykanka Eisenhower. Booqashadan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee hogaamiye Midowga Sufiyetiya uu ku tago dalka Maraykanka. Balse diyaaraddii Tu-114 ma aha weli mid dhammaystiran, waxayna saraakiishu soo jeediyeen in madaxweynuhu isticmaalo diyaaradda militariga, waana uu ka biyo diiday, waxaana uu ku adkaystay inuu u baahan yahay diyaaradda Tu-114 inuu adeegsado. Ugu dambeyn waxay ku raaceen tiisii. Diyaaradda iyadoo laga shaki qabo inay nabad ku tegayso dalka Maraykanka ayaa la saaray hogaamiyaha, waxaana u ambabaxday dalka Maraykanka. Taariikhdu markay 15-kii bishii sagaalaad 1959-kii, Midowga Sufiyeti waxay heegan geliyeen gebi ahaanba maraakiibtooda dagaalka ay ku sugnayd badda Atlantiga, una sheegeen dushooda inuu marayo hogaamiyahoodii oo wata diyaaradaan lagu kalsoonayn. Inkastoo wadnaha farta lagaga hayay diyaaradaasu inaanay gaarayn dalka Maraykanka, haddana go'aankii geesinimada lahaa ee Khrushchev qaatay waxa uu noqday mid guulaysta. Diyaaraddiina iyadoo badqabta ayay ka degtay magaalada Washington DC ee caasimadda dalka Maraykanka, halkaas oo ay isugu soo baxeen dad badan oo Amerikaan ah oo ka yaabay teknolojiyadda Midowga Sufiyeti ay gaareen. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee Maraykanku arkaan Diyaarad rikaab qaadi karto intaa weynaan la eg. Ankii soo dhoweyntii Nikita Khrushchev waxaa ka qayb galay madaxweynihii dalka Maraykanka Eisenhower oo indhihiisa kusoo arkay diyaaradda. Xilligaa wixii ka dambeeyay ayay dowladda Maraykanku si weyn uga carootay tiknolojiyadda Sufiyetiga kaga horreeyey, waxayna isugu yeertay gebi ahaanba farsamo yaqaanadeeda. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxay Maraykanku u jeesteen inay sameeyaan diyaarado ka waaweyn kuwa Sufiyetiga. Haatan kadibna Midooda Sufiyeti aanu dib u qaban hoggaanka, waxayna bilaabeen mashruucii diyaaradeed ee haatan loo yaqaano Boeing 747, sidoo kalena loogu yeero Jumbo Jet, oo iyadu ahayd diyaaraddii ugu weyneed adduunka tan iyo intii ay xilkaa ka qaadaysay diyaaradda kale lagu farsameeyo Yurub ee la yidhaahdo Airbus A380. Balse waxaan shaki ku jirin Midooda Sufiyeti xilliga ah inuu qaaday guushiisii ugu weyneyd, iyadoo teknolojiyadoodu aan ahayn mid horumarsan, diyaaradoodana laga shakisanaa. Haddana waxaa garab weyn siiyey go'aanka geesinimada leh uu qaatay hogaamiyihii Midooda Sufiyeti Khrushchev. Haddaba daawadayaal, diyaaraddan ayaa sidaad maqasheenba waxay tahay diyaaraddii aynu goor horoo maanta ahayd muuqaalka ka samaynay, laguna magacaabi jiray Tu-95, ahaydna diyaarad loogu talagalay inay qaado madaxyada nukliyeerka, qaab istaraatiijiyadeedna wax u burburiso. Midooda Sufiyetna waxay xilligaa ku khaldeen reer galbeedka diyaaraddii ay nukliyeerka oo keliya uga rogeen, una sameeyeen daaqado, ranjina mariyeen. Daawada, adiga sidee bay kula tahay waxa ay samaysay dowladdii Midooda Sufiyeti xilligaa? Ma waxay kuula muuqataa khamaar uu hogaamiyuhu nafsadiisa ku khamaaray, mise waxay kuula muuqataa guul uu u soo hoyey dalkiisa, kulana tartamay reer galbeedka dowladdii hogaaminaysa ee Maraykanka ahayd tiknolojiyadda iyo samaynta diyaaradaha? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab commenti ah. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Marnaba ha ilaawinina like-tiina iyo share-tiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali ah oo idinka idinka timi, sidoo kalena muuqaalkan kor u qaadaysa. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.